أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذا سر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. سورة التحريم. هذه تني سورة التحريم وسورة اللي راه سورة التحريم waxay ka mid tahay suuradaha madaniga ah ee ku soo degay magaalada Madiina almunawara xilligii uu joogay nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Suuraddan masaa'ilka ay ka hadli doonto waxaa ka mid ah makaanatu rasuulillaahi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wa mansilatuhu cinda Allah, makaanada iyo mansilada iyo derajada uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ilaahay agtiisa uu ku leeyahay, bacdamaa alle subxaanahu wa tacaala wax yar oo nabigeenna sala allahu calayhi wasalam sawjaadkiisu ay ka caraysiiyeen ilaahay uu tilmaami doono malaa'igta oo dhan inay la jirto nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo Jibriil uu ugu horreeyo oo dadka mu'miniinta ah ee saalixiinta ah ay la jiraan rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaleoo suuraddu ay ka hadli doontaa ana alcibrata bilcamali asaalix laa binnasab. Cibrada waxaa ilaahay uu fiirinayo inay tahay camalka saalixa, laakiin nasabka iyo qabiilka iyo wax ictibaara inuusan ilaahay agtiisa uusan ku lahayn subxaanahu wa tacaala. Tusaalooyin iyo qisas waaqici ah oo hore u dhacay ayaana ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda dhexdeeda noogu sheegi doonaa, sida qisadii sawjaadkii Nebiyullaahi Luut iyo Nebiyullaahi Nuux sawjaadkii ay qabeen qisaskoodii, iyo sawjadii ninkii la dhihi jiray Fircawn sawjadiisii, sawjadaa iyadana qisadeedii, qisaskaasoo ilaahay uula jeedo ana alcibrata bilcamali asaalix laa binnasab. Waxaa ilaahay agtiisa cibro kale oo ilaahay uu fiirinayo inay tahay camalka saalixa, laakiin ilaahay uusan fiirinaynin nasabka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuhaa kanow kaasoo annabiyu nabiga ahow sala allahu calayhi wasalam, lima maxaybaa tuxarimu maa shay maxaad u xarime, shaygaasoo axalla allaahu laka ilaahay uu xalaal kaaga dhigay, tabtaqii xaal aad raadinaysid mardaata aswaajika xaasaskaaga ridahooda adigoo raadinaysid, wax ilaahayba xalaal uu kaaga dhigay maxaad u xarime Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Laba qisaba culimmada mufasiriinta way ku sheegaan waxyaalaha nebigu uu xarimay maxay yihiin, maxaa loola jeedaa wax ilaahay rasuulka uu xalaal uga dhigay sala allahu calayhi wasalam ee haddana uu xarimay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laba qisaba culimmada mufasiriinta way ku sheegaan oo labadoodaba axaadiista ku soo aroortay. Qisada ugu horreysaay waxaa weeye in loola jeedo Maariya alqibdiya oo nebiga calayhi salaatu wasalaam addoontiisii la dhihi jiray Maariya alqibdiya ayaa gurigii Xafsa ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam hadda ka hor uu kula khalwooday oo gurigaa uu kula khaali noqday nebigu sala allahu calayhi wasalam Maariya alqibdiya. Markaana guriga way ka maqnayd Xafsa bintu Cumar ibn Alkhadaab oo sawjaadka nabiga ka mid ahayd sala allahu calayhi wasalam. Marka rasuulkaoo sala allahu calayhi wasalam gurigii kula jira Maariya alqibdiya ayay aragtay gabadhii la dhihi jiray Xafsa oo Sayidinaa Cumar gabadhiisa ahayd, sawjaadka nabigana ka mid ahayd sala allahu calayhi wasalam. Marka xoogaa cadho ah ayaa taabtay Xafsa, maadaama gurigeedii nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku jiro, gabadhan Maariyana gurigii ay rasuulka kula jirto sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo ka mid ahayd sawjaadkii iyo addoontii nabigeennana ahayd sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Markii uu arkay rasuulku sala allahu calayhi wasalam Xafsa inay carootay, ayuu wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam Xafsa uu ku yidhi: xaaraam ayay iga tahay Maariya, hadda kabacdina u dhowaan maayo mana taabanayo. Saasuuna ku dhaartay rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Taasi waa qiso.
Middaas waxa weeye waa qiso. Weliba rasuulku wuxuu igu daray sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi cidna ha u sheegin, yacni dhaarta aan ka dhaartay Maariya Alqibdiya waa sir adiga aan kugu qarsaday, qofna ha u sheegin ayuu ku yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Sirtiina sida aayadaha soo socda ay noo sheegi doonaan way faafisay Xafsa bintu Cumar ibn Alkhadaab oo sirtii nabigay faafisay sala allahu calayh wasalam, waana arrimaha Ilaahay uu ku canaanan doono subxaanahu wa tacaala. Qisada labaad oo culimmada mufasiriinta ay ku sheegaan waxyaalaha Ilaahay uu xallilay ee nabigu uu xaaraam uu naftiisa uga dhigay sala allahu calayhi wasalam waxay ahayd, hadda ka hor ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam gurigii Zaynaba bintu Jaxshi isagoo jooga ayaa gurigaa Zaynaba bintu Jaxshi wuxuu ka soo cabbay malab ayuu ka soo cabbay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka malabkii waxaa ogaaday gurigaa inuu ka soo cabbay Xafsa iyo Caaisha oo zawjaadka nabiga ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam. Marka labadoodu suxbo gaaraha ka dhexaysay Xafsa iyo Caaisha, mid waliba midda kale waxay ku tiri rasuulku sala allahu calayhi wasalam, de wixii uun haween uun dhex mari jiray ayaa qayb ka mid a iyagana taabtay markaa xilligaas zawjaadkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Mid walibaahi midda kale waxay ku tiri hadduu gurigaaga yimaado rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxaad ku tiraahaa rasuulka ilaahayow innii ajidu minka riixa almakaafiir, rasuulka ilaahayow xoogaa waxbaa kaa soo uraya maxay tahay? Mid waliba gurigaaga markuu yimaado saas aan ku dhahno rasuulka sala allahu calayhi wasalam si uu u shakiyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xafse gurigeedii uu yimaadaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, markaase Xafsa waxay ku tidhi innii ajidu minka riixa makaafiir. Guriga Caayishuu haddana tegey, sidii oo kale Caaisha haddana tiri rasuulka ilaahayow makaafiir iyo xabka iyo waxbaa kaa soo uray, maxaad soo cabtay? Markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi waxba xabka iyo makaafiir iyo waxba anugu sooma aanan cunine, waxaan soo cabbay malab uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Gurigii Zaynaba bintu Jaxshi ayaan malabkaa ku soo cabbay. Markaase waxay ku yidhaaheen waxaa dhici kartaa shinnidii malabkan dhashay geedkan la yidhaaho curfudka oo qurunka badan geedkaa inay soo daaqday, sidaasna malabkii uu uray ayaa suurtagalahay yidhaaheen. Markaas waxay ka sii didinayaan nabiga sala allahu calayh wasalam malabka gurigaas yaalla uu ka soo cabayay u sii xumaynayaan u ka sii didinayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhaaheen waxaa dhici karta geedka curfudka la yidhaaho qurunka ah geedkaasina shinnidu soo daaqday, geedkaasina riixdiisii ay saamaysay malabkii. Markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi haddiiba arrinku sidaa yahay, nabiguna wuxuu aad u necbaan jiray sala allahu calayhi wasalam wax ur la yidhaahaba, urka waxa la yidhaaho, maadaama waxyiga ilaahay uu ku soo degaayo, maadaama rasuulku sala allahu calayhi wasalam malaa'igta ilaahay uu la kulmaayo, urka aaduu u necbaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi hadda ka bacdi ma cabayo, xaaraamu uga yahay malabkaas, waan ka dhaartay uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka waxa nabigu uu iska xarimay malabkaa waa lagu sheegaa. Waxaa kaloo lagu sheegaa Maariya Alqibdiya, doontaas uu ku siraystay Xafsa bintu Cumar ibn Alkhadaab, uu yidhi waa iga xaaraan oo wallaahi u dhowaan maayo mar dambe gabadhaas, uu ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Lima maxay baa tuxarimu maa shay maxaad u xarimi shaygaasoo axalla allaahu laka ilaahay uu xalaal kaaga dhigay, tabtaqii xaal aad raadinaysid mardaata aswaajika xaasaskaaga ridahooda adigoo raadinaysid. Wax ilaahayba xalaal uu kaaga dhigay, ama waa malabkii ama waa Maariya Alqibdiya, waxau nabigu ka dhaartay sala allahu calayhi wasalam. Wallaahu ilaahayna ghafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Oo intaas yacni nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa leeyahay wax ilaahay uu kaa xallilay oo xalaal uu kaaga dhigay haddana aad iska joojisay, ilaahay haddana kuuma haysto. Ilaahay wuxuu leeyahay wallahu ghafuur raxiim, nabiyullahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam ilaahay kuuma haysto. Qad xaqiiqee farada allaahu ilaahay wuu jideeyey lakum adinka ilaahay wuxuu idiin jideeyey taxillata aymaanikum dhaaryaalkiinna dhaaryaalkaas furitaankooda. Min xalla alcuqada yaxullu taxilla, halkaasaa laga keenay xalla alcuqada, guntimihii ayuu xariggii ka furfuray. Taxillatan furfurid. Qad xaqiiqee farad allaahu ilaahay wuu jideeyey oo bimacnaa sharaca aw bimacnaa bayana, Ilaahay wuu jideeyey lakum adinka taxillata aymaanikum, dhaaryaalkiinna, dhaaryaalkaas furfuriddoodii Ilaahay wuu idiin jideeyey. Yacnii hadafka ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, qofku markuu shay uu ka dhaarto oo shay xalaala uu yidhaaho wallaahi shaygaas u dhowaan maayo ama samayn maayo ama ma cunayo ama ma cabbayo uu yidhaaho, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin sameeyey dariiq aad dhaartaa uga fakan kartaan oo dhaarta aad uga fakan kartaan, dariiqaasoo ah altakfiiru can ilyamiin, dhaarta in laga kafaaro guto, shaygaagii aad ka dhaaratana dib aad ugu laaban kartid. Markaas cuntaad ka dhaaratay, cabitaanaad ka dhaaratay, guri qaraabahaad ka dhaaratay, wallahi gurigaa qaraabada ma gelayo, waxyaalaha wanaagsan haddaad ka dhaarato waxaaba sunno ah inaad burriso dhaartii, dhaartii inaad burriso ayaaba sunno ah ood ka kafaaro gudatid. Marka taxillata aymaanikum ulajeeddada laga leeyahay waa sidaasoo Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa waxaa ka mid ah shayga dhaartii markuu cidhiiri ay kugu noqoto ood sii wadi weyso shaygii aad ka dhaaratay, yacni dhaartaas dariiq Ilaahay wuxuu kugu sameeyey inaad ka kafaaro gudatood ku burburiso, isla markaasna aad shaygii aad ka dhaaratay dib ugu laabato. Wallaahu Ilaahay mawlaakum mid idiin gargaaraya wey, waa mawlihiinna. Gargaarkiisana waxaa ka mid ah mushkilo kastoo bini aadamka ku xidhanta dariiq faraja in Ilaahay oo mushkilada bini aadamku uga baxo inuu Ilaahay sharciga uu ka jideeyey. Dhaartii waa culays, qofkiina wuxuu doonay culayskaa inuu ka baxo, kafaara gudaa Ilaahay u jideeyey subxaanahu wa tacaala. Marka culimmada waxay isku khilaafaan nabigu ma kafaaro gutay sala allahu calayhi wasalam dhaartaas hadduu Maariya uu iska xarimay rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ka dhaartay ama malabkii uu ka dhaartay, ma kafaaro gutay mise ma kafaaro gudan? Culimmada dhahaya rasuulka sala allahu calayhi wasalama ma uusan kafaaro gudanin waxay deliishanayaan aayaddii hore aakhirkeedii wallaahu ghafuurun raxiim. Maadaama Ilaahay yidhi wallaahu ghafuurun raxiim, waxay ka dhigan tahay yacni qad gafara allaahu laka can altakfiir can alyamiin, kafaaradiiba Ilaahay waa kuu dhaafay adiga, kafaaradiiba Ilaahay xataa kuuma haysto oo uma baahnid inaad kafaaro gudato, maadaama aayaddii lagu khatimay wallaahu ghafuurun raxiim. Bacdu alculamaa waxay leeyihiin nabiga sala allahu calayhi wasalam dhaartaa wuu ka kafaaro gutay, wuu ka kafaaro gutay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wallaahu Ilaahay mawlaakum mid idiin heelinayo weeyo, heeladiisa iyo gargaarkiisa iyo nasrigiisa waxaa ka mida mushkilo kastoo idinku xidhanta inuu faraj aada uga baxdaan Ilaahay idiin sameeyey subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alcaliimu alla cilmi badan weeye, alxakiimu xikmad badan. Xikmaddiisana waxaa ka mid ah tashriicaadka iyo shareecada uu jidaynaayo iyo axkaamta uu idiin jidaynaayo, Ilaahay xikmaddiisay ka mid yihiin. Waid waqti xasuusta asara annabiyu nabigu uu qarsaday sala allahu calayhi wasalam ilaa bacdi aswaajihi xaasaskiisii qayb ka mid ah uu nabigu ku qarsaday xadiidan waruu ku qarsaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam zawjaadkiisii mid ka mid ah ayuu sheeko ku qarsaday oo khabar uusan haweenka kale u sheegin uu u sheegay. Zawjadaasna waxaa loola jeedaa waa Xafsa bintu Cumar ibn Alkhadaab. Sida horeba qisada aan ugu soo sheegnay, Xafsuu ku yidhi arrinkaa ha faafinin, inaan gabadhaa Maariyo ah aan ka dhaartay oo nafteydii aan ka xarimay cidna ha u sheegin. Falamaa goorkii nabba'at ay yacni ka warbixisay oo ay ka khabartay gabadhii Xafsa bihi bilkhabari, warkii nabigu u sheegay sala allahu calayh wasalam markay warbixintiisii dhiibtay oo wa adharahu rasuulkana sala allahu calayhi wasalam allaahu Ilaahay uu ogeysiiyey calayhi calaa ifshaa'i daalika alkhabar, warkaa inay faafisay Ilaahayna uu ogeysiiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaaha u sheegay sirtii rasuulka inay faafisay Xafsa, rabbiyaa u sheego u soo waxyooday. Markii sidaasu ay dhacday oo nebiga loo sheegay sala allahu calayhi wasalam Xafsa inay sirtii ay faafisay, carafa wuu dareensiiyey oo wuu baray oo wuu oqoonsiiyey, wuu dareensiiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam bacdahu bacda alkhabar almufshaa, khabarkii iyo warkii la faafiyey qayb ka mid ah ayuu Xafsa oqoon dareensiiyey.
Wa acrada can bacdin, qayb kalena wuu ka sii jeestay oo sheekadii ay faafisay ka mid oo ma dareensiin rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Yacni ulajeeddada waxaa weeye markii waxyi loogu sheegay rasuulka sala allahu calayhi wasalam in sirtiisii ay Xafsa ay faafisay, Xafsuu u yimid rasuulku sala allahu calayhi wasalam, markaasuu dareensiiyey. Wuxuu yidhi sirtii aan ku idhi qariyo cidna ha u sheegin, waan ogsoonahay sirtii inaad faafisay. Qayb ka mid aho waxyaalihii ay faafisay qayb ka miduhuna u sheegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxyaalo badan oo faahfaahinana nabigu waa isaga sii jeestayoo ma soo hadal qaadinba. Maxaa yeele waa dadka ahlulfadliga ama ahlulkhayrka ah markay qofka ay ku ogaadaan wax yacni dhaliil ah ama wax ceeba ay ku ogaadaan, tatabuc fara badan ma sameeyaan, saa uma sii raacraacaan, waa dareensiin uun, sirtii waad faafisay bis, iyo in loo bilaabo la yidhahdo saasi saasaad sheegtay. Laakiin min alif ilaa yaa in waxa ceebta qofka ceebtiisa la sheego, sidaasaad sheegtay, sidaasaad sheegtay la yidhaaho, laysa min da'bi alkiraam, dadka wanwanaagsan dhaqankooda iyo caadadooda ma aha. Dadka wanwanaagsan waxaa weeye qofka marka ay canaananayaan ama waxyaalo uu ku dhacay oo gefa ay u sheegayaan, waxbay tilmaamayaan bis, saasi saasaa jirta bis, waana ka gaabsanaya. Laakiin in wax la sii faahfaahiyo oo jiridda ugu dambaysa la gaarsiiyo qofkii, laysa min da'bi alkiraam, dadka wanwanaagsan dhaqankooda iyo caadadooda ka mid ma aha. Carafa bacdahu, khabarkii la faafiyey qayb ka midahuu dareensiiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wa acrada can bacdin, qaybna wuu ka sii jeestay oo faahfaahin kale ma gelin rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Falamaa wakhtigii nabba'ahaa, gabadhii warka faafisay ee Xafse ahayd markuu uga khabray rasuulku sala allahu calayhi wasalama bihi bilkhabari almufshaa, arrintii ay faafisay ee khabarkii markuu uga warbixiyey, qaalat waxay tidhi gabadhii waa Xafse, man qofkeebaa amba'aka haada, arrinkan khabarka aheen faafiyey yaa kaaga warbixiyey, yaa kuu sheegay inaan faafiyey? Ilaa cid kale oo markaas nala ogeed aniga qofka aan u sheegayey ma aysan jirine, yaa kuu sheegay sirtan inaan faafiyey? Qaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, nabba'anii, waxa iiga warbixiyey oo ii sheegay alcaliimu, allihii cilmiga badnaa oo wax ka qarsoon aysan jirin, allahaasoo alkhabiiru ee xogta bini aadamka ogaa oo xog ogaalkana ahaa. Xogta iyo khibrada baatiniyada, khibrada waxaa la yidhaha alcilmu albaatini, ogaalka gudaha hoose la sii ogaado. Allaha caliimka ahayoo qofka xogtiisa ogaa, sirtiisa ogaa, waxa qalbigiisa ku soo dhacaya ogaa, allahaasaa iiga warbixiyey sirtaydii inaad faafisay. Marka taasi waxay astaan u tahay makaanada iyo mansilada nabiga sala allahu calayhi wasalam ilaahay agtiisa inay aada ugu weyn tahay. Wax yar qofkii isku daya inuu nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu xogtiisa sheego ama war uusan u baahnayn in la faafiyo faafiya, in horeba rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka soo ogeysiinayo nabiga sala allahu calayhi wasalam. Inta tuubaa, labadiinnan haddaad toobad keentaan, waa Xafse iyo ummunaa Caaisha oo markaa isugu kaalmaynayo qisada dhanba bilaabay, haddii malabka la yidhaaho arrintiisii bilaabay, Xafsana sirtii nabiga ay faafisay sala allahu calayh wasalam, Caaishana ay u sheegtay, Caaishayna ahayd qofka ay u sheegtay. Inta tuubaa, labadiinnan gabdhood haddaad toobad keentaan ilallaahi, ilaahay xaggiisa haddaad u toobad keentaan, faqad kaanat litowbatikumaa sababun wa muujib. Jawaabkiiyaa maxduuf ah, jawaabkii shardiga jawaabkiisii maxduufu. In tatuubaa ilallaahi, ilaahay haddaad u toobad keentaan, faqad kaana litowbatikumaa, toobadkeenkiinnu wuxuu leeyahay sababun wa muujibun, iyo wax waajib yeelay. Haddaad toobad keentaanna toobadkeenkiinnu sababuu leeyahay, bilaash u toobad keeni maysaan, waxbaad gasheen, waxuusan rasuulku raalli ka ahayn sala allahu calayhi wasalam ayaad ku dhacdeen. Maxaa yeelay faqad xaqiiqe saqat quluubukumaa, faqad saraqat quluubukumaa waa jumlatun mufaracatun cala aljawaabi almaxduuf, waa jumlo farac ka ah jawaabka meesha laga xadfay, saasaan icraabnay. Faqad xaqiiqe saqat quluubukumaa, labadiinnan gabdhood qalbigiinnii wuu leexday, oo xaggee u leexday? Ilaa maa lam yurdi illaaha wa rasuulahu, wax ilaahay rasuulkiisa aan rillo gelinaynin Ayaa dhinacaas qalbigiinnu aaday. Oo maxay tahay? In la fidiyo sirtii rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, in laysku kaalmaysto rasuulka sala allahu calayhi wasalama sidii loo shaki gelin lahaa oo la yidhaaho wax qurmoona yacni kaasoo uraya iyo curfud miyay shinnidu daaqday iyo waxyaalahaas aad isugu kaalmaysataan, arrimahaasaa qalbigiinnu u leexday. Marka sidaa awgeed yacni toobadkeena oo Ilaahay u toobadkeena way, qalbigiinni meel kale ayuu aaday, meel kale ayaa qalbigiinni uu u leexday. Wa in tadaaharaa, haddaad isugu kaalmaysaan calayhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii haddaad isugu kaalmaysaan ood garab isugu siisaan sidaad sirtiisa u faafin lahaydeen, sidaad u shaki geli lahayseen, fa ina allaha Ilaahay huwa Ilaahay mowlaahu isagaa u gargaaraya rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay isagaa u heelinaya oo rasuulka mowlihiisii ah sala allahu calayhi wasalam. Wa Jibriilu, Jibriil oo ra'iisulmalaa'ika, malaa'igta madaxoodii ah, isaguna waa u heelinaahoo garabka nabigu taagan yahay sala allahu calayhi wasalam. Wa saalixu lmu'miniina, mu'miniinta kuwooda wanaagsan, dadkooda wanaagsan iyaguna rasuulkay u heelinayaan sala allahu calayhi wasalam. Marka labadiinna uunbaa dhinac taagan, Ilaahayaa la jira oo nabiga garabkiisa ah sala allahu calayhi wasalam, Jibriilaa la jira, mu'miniinta saalixiintaahaa la jirta, waalmalaa'ikatu malaa'igtiina bacda daalika, bacda nasri illaahi wa nasri Jibriil wa saalixi almu'miniin, Ilaahay nasrigiisa iyo Jibriil nasrigiisa iyo mu'miniinta nasrigooda ka bacdina malaa'igtii ayaguna dahiirun nabiga sala allahu calayhi wasalam kuwa iyaguna u sii kaalmaynaya ah oo nasri iyo gargaar ugu sii kaalmaynaya, waa jamiicu almalaa'ika. Marka maxaad ka taraysaan wey labadiinna keli ah? Bal labadiinna keli ah haddaad mu'aamaro nabiga ku samaysaan sala allahu calayhi wasalam, maxaad ka taraysaan wey? Ilaahay qofuu la jiro oo malaa'igtii oo dhan ay la jirto oo mu'miniinta saalixiintii oo dhan ay la jiraan, labadiinna keliya maxaad ka taraysaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Casaa rabbuhu, rasuulka rabbigiis wuxuuba mudan yahay sala allahu calayhi wasalam, in dallaqa kunna hadduu idin furo zawjaadkiinna dhan hadduu idin furo kulli, an yubdilahu Ilaahay inuu rasuulka ugu bedelo ayuu mudan yahay aswaajan xaasas uu ugu bedelo, xaasaskaasoo khayran minkunna adinka idinka khayr badan. Haddii xataa rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, maxaa yeele dhacdadaas markay dhacday oo arrinkaasi uu dhacay, rasuulka sala allahu calayhi wasalama xaasaskiisii oo dhan ictisaaluu ka sameeyey, wuu ka fogaaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam ilaa bil ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam xaasaskiisii dhammaa uu ka fogaaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam wixii meesha ka dhacay isagoo rasuulku sala allahu calayhi wasalam ka xumaaday. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay xaasaskiina Ilaahay wuxuu yacni mudan yahay xaasas ka khayr badan inuu ugu bedelo rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xaasaskaasoo muslimaatin ee muslimaad oo Ilaahay u hoggaansan, xaasaskaasoo mu'minaatin mu'minaada, xaasaskaasoo qaanitaatin Ilaahay addeecsan, xaasaskaasoo taa'ibaatin Ilaahay u toobadkeena, xaasaskaasoo caabidaatin Ilaahay caabuda, kuwaasoo saa'ixaatin sooman mar walba Ilaahay u soomanoo daacada Ilaahay ku dadaala, kuwaasoo haddana thayibaatin wa abkaara garoobbo iyo gabdhaba isugu jira. Sida adinkuba aad intaba isugu jirtaan zawjaadka nabiga sala allahu calayhi wasalam, umunaa Caaisha waxay ka ahayd gabar ay ka ahayd, inta kale thayibaaday ahaayeen, thayibaaduu ku soo guursaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaad isugu jirtaan thayibaad iyo abkaar, intii oo kalea Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bedeli karaa oo adinka idinka fiican oo adinka idinka khayr badan ayaa Ilaahay ugu bedeli karaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Haddaad rasuulka yacni isugu kaalmaysaan inaad xogtiisa faafisaan, inaad mu'aamaro aad nabiga ku samaysaan sala allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, quu anfusakum nafafyaalkiinna ilaaliya, wa ahliikum ahaladiinnana ilaaliya, naaran naar ka ilaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta guud ahaan adinka naftiinna iyo ahalkiinnaba ka ilaaliya naar. Aayaddani waa iska caam, laakiin markii hore weli waxaa socota canaantii lagu canaananayey zawjaadkii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, isjiraa la leeyahay. Laakiin aayaddu waa caama, waxay caam ku tahay qof walboo muumin ah naftiisa inuu meel ku soo sheego oo Ilaahay caradiisa iyo cadaabkiisa uu naftiisa ka ilaaliyo. Taana wuxuu uga ilaalin karaa asbaabtii keeni lahayd cadaabka inuu iska ilaaliyo qofka oo macaasidu ay ugu weyn tahay. Naartaasoo waquuduhaa Shidaalkeedu annaasu dadka iyo walxijaaratu dhagaxda ay yihiin. Yacni naar waxa weeye shidaalkeeda dhanba bini aadamka uu yahay iyo dhagax. Yacni waxa weeye naarta ku jiridda adigu aad ku dhex jirto ayaaba xaaba u ahoo shidaal u ahay ku sii kobceeba way ku sii weynaaneen. Maxaad u malaynaya marka shay saasa? Uma baahna wax iyada khaarijkaaga, yacni dibadda in wax looga keeno wax lagu shido uma baahna, adiga ku dhex jiriddaada ayaa shidaal u ah oo holaceeda iyo kulaylkeeda iyo dhibaatadeedaba adigaaba siyaadinayaba ku dhex jiritaankaaga iyo dhagaxdaas. Calayhaa naartaa dusheeda waxaa ah malaa'ikatun malaa'ig, malaa'igtaasoo khilaadun ee qallafsan cala alcaasiin, kuwa caasiyaalkaa ku qallafsan, malaa'ig aad aan ugu naxaynin kuwa ilaahay ku caasiyey oo naxariis aysan ugu jirin qof walboo ilaahay ku caasiyey, malaa'igtaasaa naarta ka shaqaynaya. Kuwaasoo malaa'igtaasoo shidaadun ad adag oo ku ad adag dadka ilaahay ku caasiyey, malaa'igtaasoo laa yacsuuna allaha ilaahay aan ku caasinin maa shaygii ilaahay aan ku caasinaynin. Allah hadaan ka bedelaynaa maadaas, maa shay ilaahay aan ku caasinaynin, shaygaasoo amarahum ilaahay uu amray. Wax walboo ilaahay malaa'igta uu amro ilaahay subxaanahu wa tacaala way fulinayaan iyagoo ilaahay ridihiisa raadinaya. Wayafcaluuna waxayna samaynayaan malaa'igtaasi maa shaygii shaygaasoo yu'maruuna iyaga la amro. Wax walboo ilaahay la amrana way samaynayaan. Jumladan wayafcaluuna maa yu'maruun waa tawkiidun limaa qablahaa, maxaa yeele waxaa laga fahmi lahaa laa yacsuuna allaha maa amarahum, ilaahay maba caasiyaan haddii la yidhi meesha maxaa laga fahmi? Wixii la amrana inay sameeyaan meesha waa laga fahmi lahaa. Yaa ayuha aladiina kuwii kafaruu gaaloobinow, laa tactadiruu lyowma maanta ha cudur daaranina. Maxaa yeelay maalintaas waa maalin cudurdaar ilaahay uusan aqbalaynin subxaanahu wa tacaala. Innamaa in kale maahane tujsawna waxaa laydinkaa abaalmarin maa shayaa laydinka abaalmarin uun shaygaasoo kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna inaad camal fashaan. Qof walba camalkiisii ha u toosnaado ama ha u qalloocnaado, mirihii camalkiisa uun ayaa ilaahay ka abaalmarin subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, tuubuu ilallaahi ilaahay u toobadkeena, towbatan toobadkeenid ilaahay u toobadkeena, toobadaasoo nasuuxan ee naseexayn badan, bimacnaa saadiqa wa khaalisa lilaah, tooba saadiqaahoo saafi ah ayaa la rabaa, ilaahay u toobadkeena. Toobadaa nasuuxada waxaa weeye waxay nasuuxa toobadu ku noqon kartaa bicadami alcawdi ila almacsiyati waademb, qofku macsiyadii iyo dembigii inuusan mar dambe dib ugu laabanin, saasay nasuuxa ku noqon kartaa. Laakiin toobadaadi hadday iska jilacsan tahay oo qalbiga ay kaaga jirto astakfirullaha iska dheh, berrina waxaa laga yaabaa inaad dembiga isaga laabatid, wa ficlana ayba dhici karto haddana berridii haddana dembiga aad ka toobad keentay ama mid la mid inaad ku dhacday, haddana markaad astakfirullah tiraa haddana mid kale aad ku dhacaysid, toobadaasi ma noqonayso toobo nasuuxa ah. Toobo saadiqa ah oo khaalis ah oo jaazima ah oo go'an ayaa la rabaa qofku inuu ilaahay u toobad keeno, taasaa loola jeedaa nasuuxan. Maxaa marka dhacayso abaalmarin aad helaysaan sidaa haddaad ilaahay ugu toobad keentaan? Casaa rabbukum Rabbigiin wuxuu mudan yahay markaas haddaad toobad keentaan an yukafira cankum sayi'aatikum, xumaanyaalkiinoo dhan ilaahay inuu dhaafo. Maxaa yeelay toobadu waxay sabab u tahay dembi dhaaf. Attawbatu sababun litakfiiri almacaasi waasayi'aat, macaasidoo dhan ayay sabab u tahay in ilaahay kugu dhaafo. Dembigaagii oo dhan haddii ilaahay dhaafana maxaa imanaya? Oo wayudkhilakum ilaahay uu idin geliyo jannaatin, jannooyin uu idin geliyo, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda, min taxti ashjaariha wa qusuurihaa, geedaheeda iyo saraheeda hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan. Yowma maalin ayuu ilaahay idin gelina jannooyinkaas. Oo yudkhilakum ku tacalluji ama yowma ficil maxduufa ku tacallujiyo, yowma maalin xasuusta dheh, yowma maalin xasuusta laa yukhsi llaahu ilaahay uusan hoojinaynin annabiya nabiga uusan hoojinaynin sala allahu calayhi wasalam, waaladiina kuwiina uusan hoojinaynin aamanuu rumeeyey macahu rasuulka macigiisa rumeeyey sala allahu calayhi wasalam. Waa maalin Liibaan iyo farxad iyo wanaag ilaahay uu u diyaariyey Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam iyo dadkii mu'miniinta ahaa oo jidkii nabiga raacay sala allahu calayhi wasalam. Nuuruhum, dadkaas mu'miniinta ah ee nabiga raacay sala allahu calayhi wasalam, nuurkoodu yascaa wuu socdaa bayna aydiihim hortooda iyo biaymaanihim iyo midigyaalkoodu socdaa. Siraadka markay marayaan camalkoodii saalixa iyo daacadoodii ayaa nuur ilaahay uga dhigaa. Nuurkaasaa marka uu iftiimayo hortooda iyo midigtoodaba socda. Yaquuluuna waxay leeyihiin kuwa mu'miniinta ah ee siraadka dul maraya ee nuurkoodii ku soconaya, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, atmim lanaa nuuranaa, nuurkeenna ilaahuw noo dhammaystir oo noo taamyeel. Markay sidaas leeyihiin waa markay arkaan dadkii munaafiqiinta ahaa oo nuurkoodii ka damay. Munaafiqiintii iftiinna loo shidaa oon waxba ka jirin oo beenbeenaha loo shidaa, markaasi siraadka markay cagta soo saaraan ayaa laga damiyaa wixii yarka ahayna, ilaa wax jiraba ma ahayn markii hore. Siraadka markay cagta soo saaraana laga damiyaa. Waxay arkayaan marka dadkii gadaashooda socday oo meel mugdi ah meelay cag saaraanba oola oo jahwareersan oo mutaxayiriin ahoo inay gadaal u socdaan inay midig bidix u socdaan midna aan kala ogeyn ayay arkayaan. Markaasay leeyihiin rabbanaa atmim lanaa nuurana, ilaahu annaga nuurkeenna noo taamyeel, ilaahu hanaga deminin ayay leeyihiin mu'miniintii. Wakfir lanaa, ilaahu noo dhaaf, maxaa yeelay innaka adiga calaa kulli shayin shay walba qadiirun alla awoodah ayaa tahay. Yaa ayuhaa kanow kaasoo annabiyu nabiga ahow sala allahu calayhi wasalam, jaahid ilkufaara gaalada la jihaad, waalmunaafiqiina munaafiqiintana kula jihaado. Munaafiqiinta waxaad kula jihaadi bilxujati waalbaraahiini asaadica, xujooyin iyo adilo munaafiqiinta kula jihaad. Maxaa yeele munaafiqiinta nabiga masjidkiisay ku tukan jireen sala allahu calayhi wasalam, iyagoo afka uun islaam ka sheeganaya laakiin qalbiga gaalnimo ay uga buuxdo. Marka munaafiqiinta waxyaalaha lagula jihaadayo waa xujooyin iyo baraahiin in lagu soo oogo iyo adila in lagu soo oogo, taasoo bimansilati sayf ah, seefta darajadeedii iyaga oo ah qofka munaafiqa ah. Waqlud ku adadkaaw oo ku qallafsanaaw calayhim kuwaas dushooda munaafiqiinta ah, arxan iyo naxariisa u geline ku qallafsanaaw oo hadallo ad adag kula hadal way munaafiqiinta, maadaama ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisii ay ka leexdeen. Wa ma'waahum gaaladaas iyo munaafiqiinta makaanu dumankooda meesha mustaqbalka u ah jahannamu jahannamo weeye, wa bi'sa almasiir, makaanu ahaanshaana baas lahaadayo meel qof mustaqbal u noqota waxaa ugu baas badan jahannama walciyaadu billaah. Daraba allaahu ilaahay wuxuu caddeeyey mathalan tusaaluu ilaahay caddeeyey liladiina kuwii ayuu ilaahay tusaale u caddeeyey kafaruu gaaloobay. Imra'ata nuuxin, nebi Nuux islaantiisii ayaa ilaahay tusaale uu ka dhigay. Waxaan ka bedelaynaa imra'ata nuuxin, imra'ata mathalan taasaan ka bedelaynaa. Daraba allaahu ilaahay wuxuu caddeeyey mathalan tusaaluu ilaahay u caddeeyey liladiina kuwii kafaruu gaaloobay imra'ata nuuxin uu ilaahay tusaale ku caddeeyey. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam haweenaydiisii iyo wamra'ata Luudin, nebi Luud calayhi salaatu wasalaam islaantiisii, labada islaamooduu ilaahay tusaale uu gaalada uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Kaanataa labadaas islaamood waxay ahaan jireen taxta cabdayni, laba addoon hoostooda ayay joogi jireen, yacnii laba addoon ay xaas u ahaan jireen. Labadaas addoonoo min cibaadina addoommadeenna ka mid ah, waa Nebiyullaahi Luud iyo Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Labadaas addoonoo saalixayni ee labadooduba wan wanaagsan ee ambiyadii iyo rusushii ilaahay uu doortay ah. Fakhaanataahumaa labadii islaamood labadii nabi way khayaaneen fiddiin, diintii ay ku khayaaneen oo khayaano diineed ayay ambiyadii ku sameeyeen. Waa in jidkoodii ay khilaafeen oo ay gaaloobeen, inay gaaloobeen oo jidkoodii ay khilaafeen ayaa khiyaanada loola jeedaa. Ee khiyaanadu ma aha inay waxyaalo kaloo faaxisho iyo zine iyo waxyaalahaas sameeyeen loolama jeedo. Maxaa yeelay gaalaba ha noqoto nebi xaaskiisu weli lama hayo nebi xaaskiisoo faaxisho iyo zine ku dhacday. Laakiin khiyaanada waxaa loola jeedaa khiyaana fi ddiin wa huwa alkufru, gaalnimay ku dhaceen labadaas islaamood. Falam yughniyaa labadii rasuul oo qabi jiray oo sawjaadkooda ahaan jiray canhumaa labadii islaamood xaggooda kama tarin min Allaahi min cadaab illaah, cadaabka ilaahay xaggiisa shay-an waxba kama tarin labadii rasuul oo qabi jiray.
Waa tusaalaha ugu horreeya oo Ilaahay uu noo sheegayo ana alcibrata bilcamali asaalix laa binnasabi. Yacni hebelaan hoostiisa joogaa iyo hebelaan ku abtirsadaa Ilaahay agtiisa wax qiimaaya wax wasana inaysan ka lahayn, ee Ilaahay mar walbaba uu fiirinayo camalka saalixa ah. Waxay kale tusaale u tahay zawjaadkii nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Haddana waxaa la leeyahay labadaas islaamood laba rasuul hoostooday ku noolaayeen, laba rasuuloo Ilaahay uu doortay xaasaskooday ahaayeen, laakiin haddana way gaaloobeen. Cadaabkii Ilaahay ku shubay labadaa islaamood rusushii ay qabeen kama aysan difaacin, kama aysan difaacin, oo cadaabkii ugama difaacin. Rasuulaanna qabi jiray, rasuul ayaana qabi jiray. Marka isjira weeye zawjaadkii nabigu sala allahu calayhi wasalam. Nabiga haddaad mu'aamaro ku samaysaan ama dhibaato aad u geysataan ama wuxuusan raalli ka ahayn aad ku samaysaan, iska jira, Nebi Maxamedaana qabay, markaas cadaabka laydinkagama difaacayo, adinkana iska ilaaliyo. Wa qiila waxaaba lagu yidhi labadaas islaamood oo labada nabi ay kala qabi jireen, udkhulaa gala ayaa la yidhi, annaara naarta gala, maca adaakhiliina kuwa naarta gelaya micigooda naarta la gala, saasaa lagu yidhi. Marka waxba kama terin nebiga ay qabi jiray, rasuula ay qabi jiray, cadaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kama aysan difaacin. Taasu tusaale wey. Tusaale labaad haddana, wa daraba allaahu Ilaahay haddana wuxuu caddeeyey mathalan tusaale kale liladiina kuwii tusaale u caddeeyey aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyeen, imra'atan fircawna, Fircawn islaantiisii xaaskiisii ayaa Ilaahay tusaale haddana u caddeeyey. Id wakhtigii tusaale Ilaahay u caddeeyey, qaalat ay tidhi islaantii Fircoon uu qabi jiray, rabbi yaa rabbi rabbigaygiiyow, ibni lii ilaahu aniga cindaka agtaada beytan guri iiga dhis, gurigaasoo filjannati jannada dhexdeeda ahaaday, ilaahu jannada guri iiga dhis. Wanajinii min fircawna wa camalihi, Fircoon iyo camalkiisa foosha xunna ilaahu iga badbaadi. Wanajinii min alqowmi, qoomkana ilaahu iga badbaadi, qoomkaasoo addaalimiina daalimiinta ah. Sidaasay ku ducaysatay islaantii Fircawn uu qabi jiray. Taasina waxay tusaale u tahay yacni islaantan Fircawn oo duqyaanka iyo kufriga iyo shayddaannimada meesha ugu sarraysa iyo xumaato ka gaaray, islaantiisii mu'minaday noqotay oo waxay rumaysay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam markay aragtay mucjizaadka cadcad ee uu la yimid Nebiyullaahi Muuse sala allahu calayhi wasalam. Gurigii Fircoon iyadoo ku nool oo Fircoonkaa shayddaanka ah xaaskiisii ah ayay Ilaahay rusushiisii ay rumaysay. Ilaahayna wuxuu ka dhigay ahluljanno, yacni Fircoonaa qabi jiray jannadii loogama xayirin, Fircoonaa qabi jiray loogama joojin jannadii. Marka alcibratu bilcamali laa bilxasab. Qofka mar walba meeshay doonto, gurigay doonto ha ku korto, gurigay doonto ha ku noolaato, ciddii doontaa ha dhasho, ciddii doontaa ha qabto, camalkaaga unbaa la fiirinaa mar walbaba. Islaantii Fircawn camalkeedii saalixa ay samaysatay Ilaahay waa u dhammaystiray subxaanahu wa tacaala. Lama dhihin camalkaaga waxaa lagaaga nusqaaminaa, Fircoonaa ku qabi jiray, Fircoonaa ku qabi jiray, camalkaaga lagaga nusqaaminaa ma la dhihin. Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Luut labadii xaasoo ay qabi jireen oo gaaloobana iyagana lagama difaacin cadaabka, nebiyaa idin qabi jiray iyo rasuulaa idin qabi jiray. Marka waa tusaale cajiib oo mar walbaba dadkao dhan Ilaahay ugu tusaalaynayo, waxa Ilaahay uu fiirinayo qof walbaba inay cibaadaysato oo Ilaahay wejigiisa ay waxgeysato. Wa daraba allaahu Ilaahay wuxuu caddeeyey mathalan tusaale ayuu liladiina kuwii Ilaahay u caddeeyey aamanuu rumeeyey, imra'ata Fircawn uu Ilaahay tusaale ku caddeeyey, Fircawn islaantiisii. Id wakhtiguu Ilaahay tusaalaha caddeeyey qaalat ay tidhi, rabbi yaa rabbi rabbigaygiiyow, ibni lii ilaahu aniga ii dhis cindaka agtaada beytan guri ilaahu iga dhis, gurigaasoo filjannati jannada dhexdeeda ahaaday. Islaantan markuu ogaaday Fircawn inay Nebiyullaahi Muuse ay rumaysay, wuu cadaabi jiray, aaduu cadaabi jiray. Yacni afarteeda waaxood ayuu intuu kala xiro oo dhagax waaweyn dusha ka saaro ayaa sidaa loo garaaci jiray, inta qorraxdaa la dhigo saasaa loo cadaabi jiray. Markaasay mar walbaba ducadan markii inta la cadaabayoo dhan ducadanay ku ducaysan jirtay, rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin.
Ducadaasi mar walbaba ay ku ducaysan jirto. Wanajinii min fircawna wa camalihi, fircawn iyo camalkiisa ilaahu iga badbaadi. Camalka waxay ula jeedaa duqyaankiisa iyo kufrigiisa, qooqiisa iyo gaalnimadiisa ilaahu iga badbaadiyo. Cadaabkan intaan ku jilco oo qalbi jilco ilaahu haygu fidnayninoo qof gaalowda hayga dhigin, ee sabar iyo adkaysi aan ugu dulqaato diintayda iyo caqiidadeyda aan ugu dulqaato ilaahu isii, ilaahu isii taas. Wanajinii min alqowmi, qoomka ilaahu iga badbaadi, qoomkaasoo addaalimiina ee daalimiinta ah. Wa Maryama, Maryamana ilaahay tusaale ayuu u caddeeyey. Imra'ata ibnata Cimraana, Cimraan gabadhiisii ahayd, waa Maryamo bintu Cimraan. Wa Maryama, Maryamana ilaahay tusaale ayuu u caddeeyey, ibnata Cimraana, Cimraan gabadhiisii ahayd, allatii Maryamadaasoo axsanad dhowrtay oo ilaalisay farjahaa, farjigeedii iyo cawradeedii faxsho iyo waxyaalo ilaahay carag gelinaya ka ilaalisay. Fa nafakhnaa, waan afuufnuu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala, fiihi farjigaas Maryama bintu Cimraan waan afuufnay, min ruuxinaa, ruuxdeennii ayaan ku afuufnay.